Fiiri, kaalay, dhulkan shidaalka laga helay ee dekeda ka dhismayso, dhul Soomaaliyeed ah, shidaalka dalka Soomaaliyeed. Maxaan ku rahaa, afar boos oo baadahan ku leeyahay. Sababtana waa kuu sheegaa, si profit aan kugu sheegaa, okay?
See u yeelan kartaa?
Dee profit aan kugu sheegaa, no.
Haye waay, haye.
Waxaan ahay qofka in shidaal meesha laga qodo ka dambeeyey, maskaxda awoodda ka dambeysay, farsamada technicationka.
Naa wasiirkaas ku agtiin. Ibraahim Ciise.
Ah, fuck you. Hadda marka aniga afar boos oo meeshaas weliba dreamkaada 200 oo milyan sheegtay ka badan bay gaaraysaa. Anigaaba rababa afartan boos in 200 milyan ku helo. So marka shuruud la'aan afartan boos.
Marka hambaliyo Soo dhow maanka cadday.
Marka waxaan leeyahay dee horta reer Hobyo iyo gaar ahaan batroolka dalka Soomaaliya iyo dadka ahay, waana wax saameyn dalka Soomaaliya guud ahaan lagu wada leh. Laakiin aniga xubintayda waa hala socoyaa yow. Ma maqlaysaa?
Haye.
Marka profit aan kusoo qabanaya.
Daahir, may maqashaa?
Haa boos, isha halmilis gaaguled. Waa fiican seeta adig. Waxaan hayaa 500 oo meela iyo 1500 oo meel, laakiin inta kale ma helin. Haddaan fiirin, haddaan weydiiyaa gabadha. Haye, haddaan weydiiyaa. Okay, soo dhawaada.
Daahir, waa ku salaam. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay? Congratulation aan leeyahay reer Galmudug. Congratulation reer Galmudugtayda Soomaali weyna waxaan leeyahay Galmudug.
War waa in salaam, waa in salaam.
Wixii isku carsanaya Galmudug haddii guulaysato, Soomaali weyn dhan baa guulaysatay.
Cabdi, soo dhawow.
Guul baan u xiseynayaa. Hala baashaala, habeen wanaagsan.
Yaa waa waxa biyaha nagu shubay?
Weydi wey dadka biyaha kugu shubaa meesha. Waa lagugu dhex qabaysanaya qolkaaga, Daahir. Anigu waa ka cararay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Inta laga baxaa.
Daahir, waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam inaad er.
Cartan soo dhawow, cartan soo dhawow. Maanta ma faraxsan tahay?
Daahir, horta waa faraxsan. Midda kale WhatsApp kuma qabanaysid moogtaa, maanta barnaamij caalami ah kuu haya, wallahi billahi. Oo maaragtay.
Waa ii sheegtay, waa qoraalkaaga waa arkay inaan kusoo wacaan rabay, waa hurdaan ku maanta waxaan ku dhafray anoo xala sidii usoo jeeda, haddana ilaa xafladda ay ka dhacaysaan aan live ku jiraan daawanaya, ma fahamta?
Dhib male, hadda raggii xataa waa diyaar, waa ballaminaya, beri garab camal ballaminaya, waa kusoo wada wacaynaa. Waa barnaamij weyn oo dhulal ah.
Haye, berito. Haye.
Hortaas waa noo dambaynaysaa. Horta hambal yaa leeyahay Daahiro, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guulaha iyo dabajoogga ay Hobyo gaartay hambal yaa leeyahay. Waxaa kaloo weliba hambalya sii leeyahay dee musharaxayga aniga Liibaan, in maanta goobta laga sheegay inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee maaragtay sheerka dekada baxshay, lacagta shubay halka musharax ee 1 million maanta sheer ah ku leh, $1 million.
Marka hore eed waxaa 500 Hadda dhowr milyan uu leeyahay.
Meeshaa ku shubtay.
Marka hore eed waxaas bilowga hore.
Haa.
Hadda lacag badan buu ku leeyahay.
Marka waa guulaysatay. Waxaa kaloo maanta ka arkaysay dee marka dadka hoos la aado meeshaan sare ama xildhibaan ama wasiir ku noqnaa ma laha.
Ya.
Meesha waa iskugu tagnay, weliba waa dareemaysaa hadda annaga macnaha Hobyo noogu fadhiso.
Sax waay.
Meeshaan aan nahay macnaha Hobyo noogu fadhiso. Maanta meesha miisaankeeda ka dareentay. Roble Fiqi ninka saxiixay waa taqaanaa Daahir, ninka maanta heshiiska saxiixay, heshiiska la galay, ninka Qoorqoor uu dul taagan yahay oo qalinka ku saxiixaya meesha.
Maxamed Cali Warsame wey raaya la sacad wey.
Waa taqaanaa, waa taqaanaa marka waa israacdaa, waa israacdaa, maasha Allah, maasha Allah.
Aye waay.
Weliga weliga.
Waaya aye, quruxdii qof hadal. Quruxdii qof hadal.
Daahir, ani ma ka qaataa hal mar?
Ha ka qaado.
Haa, war waa hambalyeenayaa dekadaas, waxaa waaye Hobyo ah iyo shidaalkaas, waxaa waaye nin meeshaas barwaaqa kasoo socto. Insha Allah waxaan leeyahay hala guuleysto, waan hambalyeenaa. Niyo Daahir, dhulkaasaa kuu raba, dhulkaa wax ka rabay ilaa iyo 10 boosaa niyo rabnay. Insha Allah dee luuqa iskala soo hadlaynaa haddii Ilaahay idmo.
Dadka reer Muqdisho ee lacagaha forex gelin jiray iyo dhulka Hobyo geliya.
Dadka reer Muqdisho ee lacagaha forexiska geli jirayow, qurba joogtaan iska dhaaf warkeeda, idinka dhulka geliya, lacagta dhulka geliya. Hobyo waxaa gata kartaan gata, laakiin sharci ha ahaato. Dadka dhulka haysta ee mataqaanaa dhulkooda oo sharci darro ka yahayna saa ugu sharciyeyno oo nidaamka sharciga u marsiiyo. Xafiiska Waaga Cusub ee ku dhegan saldhigga booliiska ee iyo Hotel Iftin ee xarunta weyn aan furay, dhismaha boorka arkaysin, taga ka soo diiwaan geliya dhulalka. Waaya waaya, waa mahadsantihiin. Haya Cali Hersi, hadal.
Daahiro, may maqle?
Ah.
Mase waxaa socoto barnaamijka socda may ahaye?
Hay, ii sheeg, ii sheeg. Hay, maxay dhirtaa?
Horta informationka kow aan kuu soo diray, ninkii oo Sacuudiga ku dhashay, yarkii maamadii ka dhacday, informationkeedii waaye kow. Qodobka labaadna waxa waaye hal qof haddaa ii deji kartaan bis, kiiska labaad aan kuu soo diray.
Nimca Maxamed, hadal.
Anaa ku degaya. Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Iyo waran waa fiican. Horta waan hambalyaynayaa insha Allahu tacaala. Meeshaasna waan ku rajo weynaa horta inaan dhul inaan maaragta meeshaan ku taajiri lahaa inay noqoto waa ku hami weynaa kow dheh.
Dhul waa ku leedahay, ku leedahay.
Waa ku leeyahay, waa ku leeyahay, ha, laakiin waa hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay inaan dhul ku yeesho. 26 boosaan ku leeyahay, waana ku hambalyaynaya. Lacag yarna waa iga siisay, aad baadna ugu mahadsan tahay. Weli shan boosoo ka mid a faa'iido aniga aad ii saartay yaa maaragta aad igu siisay, waadna ku mahadsan tahay, waana ku riyooda meeshaan ku taajiri lahaa inay meeshaas tahay. Ilaahay khayr khayr nooga dhig.
Dukumentiga, laakiin dukumentiga daabaco ama dukumentiga kaleeto qofkan kuu wareejiyo soo sheego. Dukumentiga inaa haysato muhiim waayo, ogow.
Ha, laakiin 16kii boos waa haystaa dukumentigiisa, shantii boos dambaan hayn, waa ii soo dirtay, ma garatay?
Shanta boos waa kuu soo diray maxarta?
Waa ii soo dirtay, laakiin ma hayo dukumentigii, qof igumaada dhiibin, waa haya internetka, WhatsAppka waa iigu soo dirtay.
Ayaa qofka qof ninka hore laga qaado nootaayada Fiqi, nootaaya Fiqi. Badda berri, badda iyo meesha laga helay shidaalka roqoda iyo meesha dhulka waa isku aadan yihiin, saas ugu toosan yihiin labadaba.
Waa ware Daar Cali soo waaweynkaa noqonay be.
Fiiri.
200 milyan ka badan aa imaanayso.
Ma ka badan imaanaysa ciidanka Ilaahay. Adigo fiiri. Sharci dhulka wax ku jira maa adi ogta? Wax ku jira ma ogta? Iska gada weliga dhulka.
Wax ku jira lama ogo.
Ha. Allah barakeeyo. Wixii laga siiya igu filan, fiiri. Wixii laga siiyo haddii xitaa la xoogo oo la yidhaahdo dadka qabiilkii la diqo la Daahir waxaan bixi, wixii laga siiya igu filan. Wixii laga siiyo dhulkayga aa igu filan. 100% igu dhifta kaliya wax ka soo baxaya shidaalka.
Wallaahi Hobyo mar dhow waxa weeye Hobyo nageeya umalaynaa inay ka dhacdo. Ha?
Marka dhulka caawa qora hadda ii soo qor caawo.
Dhulkeyga ii qor. Waxaan kaloo rabaa nimanka Saandeel la yidhahdo xildhibaankooda sanadkan banaanka in lasoo dhigo waa. Wallaahi na yeelay.
Hobyo waaye maayxeenka Hobyo ka dhigaynaa.
Ah, wuxooga halkaas laga dhigo. Banaanka usoo dhiga. Naga meel walba
Siine.
Soqoontaan anagu.
Siima laakiin lacag ku siina. Hadda qofkaan ku waday maalin hore kaa mashquulay inaan kolka si fiican kugu dhex gaari rabay, waxaan ku mashquulay dekadii iyo islaamkii wixii aan ku mashquulay.
Waa i ballamisay, waxaa is dhahay ninka odayga uu kuu maqan yahay, sugsaa ku suga ku suga waa taale.
Wallahi niyo wallahi waa runtaa, laakiin waan ku caawinaa insha Allah.
War gabadhaan si fiican ugu dheela, waa kala tegi lahayn.
Maxkamadda la gaaray, macsalaam iyaga maxkamadda la gaaray.
Haye. Bye.
Waayahay, waxaa jirta 10 daqiiqo dadka uu ka hambalyaynaya dekeda Hobyo, dadka wixii qofka dhul haya, dhul Hobyo ah oo sharciga qofkii haya, waxaan mataqaanaa maya awogey lacagan siina dhul beenaan sheega ma jecli, qofkaas siyaha waa siinaa. Dadka caanka ah oo dhan waan rabaa inaan siiya, laakiin beenaan sheega ma rabo. Lacagaan siinaa fiican hadduu ilaha yidhahdo. Waaya waxaa waaye qofka Ilaah baa ku dayaya, qofka been looma sheego. Waxaa wixii kaa runa qalbigaa ku jira qofka loo sheegaa. Waaya dadkaa lasoo dalaco, dadkaa lasoo dalaco, cidda hambalyeynaysa Galmudug, cidda hambalyeynaysa dekedda, cidda hambalyeynaysa musharaxooda, 10 daqiiqa aan siinaya, kadib maxkamaddaan gelaynaa.
Waryaa Daahir Candha, waa ku salaamino.